Cid kasta oo cadow ku ah Somaliland waa lala gelaya dagaal. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali.
Jenaraal Care, xiisadda ka taagan Laascaanood muddo sanadaabay taagnayd. Intaa kamada hadal, maadaama iminkana Maxaa intaa ka aamusiyey?
Adeer, xogogaal baan Laascaanood. Xogogaal baan Laascaanood u ahay. Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leenahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan ku lahayn. Ninkii doonaya inuu farageliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daasoo barta ku leenahay YouTube-ka Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, waxaan kaa codsanayna kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad noo like garayso oo share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu reebto. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Dabcan waxaan isdul taagi doonaa nuclear uu maanta ku riday huwanta ninkii la odhan jiray Caare. Caare waa wada taqaanaan baan malaynayaa. Waxa weeyaan sarkaal ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana sarkaalada marka laga hadlayo ugu rug cadaasan. Haddii marjac la idhaa, markan kule marjac waxa weeyaan markay kama dambays gaadhana waa ragga loo yeedho, waa nusdambeedka ciidanka qaranka, waa nusdambeedka ciidanka qaranka. Waxa uu sheegay oo uu caddeeyey inuu isaguna dagaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaaday uu qayb ka yahay. Sidoo kale waxa uu baaq fariin ah u diray dadka u hanqal taagaya inay dagaal ka ridaan gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Bal soo dhadhawaada, muuqaalkaasi baan isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa oo qayb ka ah wariyayaasha wareysanaya iyaga laftooda. Anigu aad baan wariyayaasha reer Somaliland u necabahay, aad iyo aad baan u necabahay wariyayaasha reer Somaliland. Sababtan ku necabahayna waxa weeyaan, horta mas-uuliyaddu ma siyaasi iyo sidoo kale nin xildhibaana iyo sidoo kale nin wasiira iyo nin madaxweyneha ayuunbay mas-uuliyadda dalku saarantay? Waa maya, waa maya. Mas-uuliyaddu yar iyo weyn qof kastoo Somaliland u dhashay mas-uuliyadda dalkan ka saaran. Horta waa inaad taa ogsoonaataa oo aad maskaxdaada iyo maankaaga iyo qalbigaagaba ka dhaadhicisaa inaad dalka kan adiga iyo shicib ah iyo ka dalka ugu sareeya, mansabka ugu sareeya haya oo madaxweyne ah, inaad xuquuq siman labadiinuba leedihiin, inaad xuquuq siman aad leedihiin oo dastuurku waajibiyey labadiinuba inaad sharciga u siman tihiin. Dalka waxuu xaq ugu leeyahayna aad tihiin wax isku baaralaala, yacni same ah, ka madaxweynaha ah iyo ka faqiirka ah ee dawarsanaya ee maanta gidaarka fadhiya. Dastuurku wuxuu siiyey sharci siman. Marka wariyaashu waxay iska dhigaan inay iyagu yihiin dad shisheeye. Siyaasiyiinta waxay wareystaan si aanay dalka iyagu lahayn. Waa isa soo shaacsaar iyo dadka ha lagaa dhex barto iyo kii yaraaye su-aalaha kulula ha lagu idhaahdo iyo kii yaraaye su-aalaha foosha xumaa ha lagu idhaahdo iyo si deg deg ah magacaagu ha ku koro. Iyagana baaq baan u wadaa wariyayaasha Somaliland, hala soo dhawaado. Yaan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa muuqaalka Caare inaan idiin sii daayay asxaabtayda qaaligaye, bal ila daawada.
Sayidina Maxamed, qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horreysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meella lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa jooge, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'aya inaad ku soo aroortaa ka horraysa. Sanaag inaad sheegato, Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leenahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan ku lahayn. Ninkii doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadkan nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Saleymaan Maxamed Aaban Abti, waxaan ku leeyahay yay ku eersan.
Yay ku eersan, haray ku eersatee lagama sheekeeyo. Dhallinyaraa tihiin, warbaahintaa ku cusubti baan.
Okay, halkaa iigu qabo, halkaana iigu joog. Wuxuu ka warramay oo uu ka wada warbixiyey inta yare ugu muhiimsan Somaliland ay aadka u danaynayaan baan doonayaa inaan isdul taago. Waxa weeyaan laba qodob buu aad isku dul taagay. Labada qodob ee aniga igu socda waxa weeyaan, muxuu ka yidhi dadka Khaatuma isku sheega ah ee magaca iskala baxay? Horta qac buu ka yeedhsiiyey, qac buu ka yeedhsiiyey. Qacduu ka yeedhsiiyey waxa weeyaan gobol keliyaata dal ma noqdo, ismaamul goboleedna ma noqdo. Waa runtii. Ama muxuu ama Xasan Sheekh Maxamed u taga ama Firdhiyo u taga, Somaliland xuduudkeeda way sugaysaa, meel uu xuduudkeedu yahayna waa tegaysaa. Adduunyadaba iskugu yeedha buu yidhi, adduunyadaba iskugu yeedha, cid xuduudka Somaliland ka hor istaagi karta inay tagtaa ma jirto, ma dhalan mana dhalan doono. Qacda labaad uu ka yeedhsiiyey waxa weeyaan, qacda labaad ee uu ka yeedhsiiyey waxa weeyaan dadyooga u hanqaltaagaya inay gobolka Sanaag ee Ceerigaaba ay ka ridaan dagaal fadqalalana ka abuuraan. Wuxuu yidhi guryahan anigu Tukriga ku leeyahay oo kale bay huwan ku leedahay. Horta qacdaas maaragtay waa qac inaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay, buu yidhi, nin reer Somaliland ah, guryahan Tukri ku leeyahay, Tukri de umaan dhalan, waan iibsaduun guryaha. Guryahaas goortan doonaa laga saari doonaa, laga saari karaa, goorta doona waa laga kaxayn doonaa, waayo dhulku dhul anigu aan leeyahay ma aha, qaxdin baan ku ahay. Sidaas oo kale baad gobolka Sanaag ku tiin buu yidhi. Marka ilma adeerayaal, marti edeble noqda, marti sharaflana noqda, marti ixtiraamta dadkay martida u tahayna ilma adeerayaalow noqda. Qacdan ha la gaadhsiiyo ilmo huwan iyo ilmo istabayaac iyo ilmo kablalax iyo ilmo aan idhaahday siwaqroon iyo ilmo futuud jaan, ha laga gaadhsiiyo qacdan, ha laga gaadhsiiyo qacdatan. Runtii hadal waa dhameeyey, hadal Caare waa dhameeyey. Dadyowga juqajuqaynaya ee afka ka gelgelinaya mikrofoonka ee wariyaal isku sheega ana, ilma adeerayaal, qacdi uu ka yeedhsiiyey waad wada arkayseen. War anagu ciidamada qarankooga kagama hadlayo sirahooga halkan, arrin ciidan qaranna halkan kagama hadlayo, kagama hadlayo. Marka wariyaasha waxaad moodaa horta, inkastoo wariyaashu aan isku wada mid ahayn, laakiin majority-ga wariyaasha Hargeysa jooga ee Somaliland deegaan ahaan iyo dhalash ahaanba u dhashay, waxaad moodaa ama niyaddooda ama qalbigoodaba ku jira inay gobollo kale u dhasheen oo gebigooduba ciyaar tuula yihiin, inay Bay ka yimaadeen, inay Bakool ka yimaadeen, inay ka yimaadeen Boosaaso, inay Qarre ka yimaadeen baad gebigooduba moodaa. Siyaasiyiinta reer Somaliland bay dagaal kula jiraan toosa, microfoonku bay afka saa uga gelinayeen, microfoonka bay afka saa uga gelinayeen, hadday siyaasi noqoto, hadday wariye noqoto, iyo hadday fanaan noqoto, iyo haddii ay xildhibaan noqoto, iyo hadday madaxweyne noqotoba. Soo maydaan garan. Marka waxaan leeyahay war horta mas-uuliyadda madaxweynaha saaran oo kale adiga ku saaran dalkan, mas-uuliyaddu Muuse iska saaray oo kale iska saara, isku daya inaad iska saartaan. Huwan yar iyo weyn, siyaasi, waayeel, kor ka ugu sareeya ilaa ka ugu hooseeya, ilaa hadduu Ilaahay beenankeeda leeyahay ka wariyaha iyo ka ardayga ah, il keliyaatay wax ku eegayaan. Ishaasna waxa weeyaan Somaliland inay weerar kusoo qaadaan. Adiguna waa u sacabtumaysaa oo magaalada dhexdeeda waxa doonta ka leedahay, siyaasigaagiyaad dhabarka ka tooganaysaa, su-aal qallafsan oo aan fool xun oo fool xun oo aan munaasib ahayn weydiinaysa. Horta bal wariyaasha protocolka ha la baro, sidoo kale ha la baro, yacni aan idhaahday guidelineska la raacayo marka saxaafad lagu jiro. Saxaafaddu waxay leedahay xeer. Xeerka saxaafadda waxaad moodaa gebigooduba inay kasoo looxboodeen oo aanay soo marinba. Saxaafaddu waa midi laba af leh. Mididaa labada af kale haddii aad ku dul socon weydo, haddii aad ku dul socon weydo, adun bay ku qalaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay mididaa labada af leh inaad ku dul socoto oo aanay shicibkiina dhibaata kaa gaadhin, qofka su-aasha weydiinaysana aanay dhibi kaa gaadhin. Laakiin haddii aad isa soo saar iyo arkay iyo maqlay aad ku jirto, inaad wargacaliye wariye saxa matid, wariye saxa matid. Protocol buu saxaafaddu leedahay, protocolka dib ugu yara noqda. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, protocolka dib ugu noqda oo idinku basic iska soo dhisa. Qof aan aqoon lahayn oo From baadiye to Hargeysa ah ayuunbaa Faysal Farfarle nin la yidhaahdo buu tegaya. 2 cisho markuu dhigto Faysal Farfarle, toos bay saxaafadda ugu yeeranaysaa ama TV-yada caalamiga ay ugu yeeranayaan, hadday Horyaal tahay iyo haddii ay MMTV tahay iyo hadday cable tahay iyo haddii ay Saab tahay iyo hadday bulsho tahayba, automatic buu ugu tegaya ama mar xildhibaan baa gacanta jiidaya. Farfarlo ka soo baxay lama odhanayo, digri ma haystaa, halkuu wax ka soo bartay lama odhanayo, wax ma qori karaa lama odhanayo. War ninkan Farfarlo ka soo baxay waa nin aqoon-yahana unbaa la leeyahay. Aad baa mahadsantiin. Ma jecli videogeena ku dheeraado. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobka uu Caare maanta ka hadlay ee doorashada. Doorashadu aada isku dul taagay. Doorashada Somaliland dan baa ugu jirta. Wuxuu yidhi tanna vote waan ku codaynaynaa, tanna qorigaan mahee ka ridinaa. Danta Somaliland ugu jirta doorashada waxa weeyaan in dadka Somaliland ay noqdaan dad isku laab xaadhan oo markaasi isbedel uu imaado, ama Muuse ha ku ceshado ama Cir ha qabsado ama Faysal ha qabsado. In dalka isbedel uu ka dhaco aad bay muhiim u tahay. Isbedel siyaasadeed inuu dalka ka dhaco aad bay muhiim tahay. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Bladka Wardi Aadan YouTube subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu rabtin. Waxaad leeyahay asxaabtada qaaliga, aad baan idin salaamaya.